Aniga gabar codkeeda leh ayaan ahay. Dadka qaar ayaa u moodo inaan qofka la iska dhigdhigayo, balse aniga wali ayaanba sidan u hadli jiray.
Sidaan ayaa bordhashtay. Hadda koora waxay igu dhacday Gaalkacyo laftirkeeda waaye. Anoo shopping gadanayo waxaa dhacday dadkana baddaasay ahaayeen oo wax ka gadanaya. Kadib anigaa hadlay, waxaan dhahay, "Aboo, waxaan u baahnahay barfuunkaas, waxaan u baahnahay kareemkaas iyo kareemkaas." Hal mar wiilka wuxuu fuushanaa jaranjaro dheer. Wiilka wuxuu isdhahay, "Isoo eeg." Kadibna jaranjarada adigu kasoo dhacay. Saasay tahay dadka dhan way fiiriyeen, aniga dhanaa isku qashoocay. Kadib waxay dhaheen, "Fan Barooj maa la daawanayaa mise qof caadiya wax gadanayo? Aboo, aboo, Kaajala imaatay, tan maxay tahay adiga saameyn fara badan?" Kadib aniga isku qashoocay, waan xishooday. Weliba wixii aan gadanaya xataa waan kasoo tagay, lacagtiina waanba bixiyey. Wiilkii meelahaasoo jugo kasoo gaareen. Kadibna dad badana iga soo dababaxay, su'aalay, "Abaay, codkan muxuu yahay? Codkan codkaaga miyaa?" Iskaba dhaaf inaan wax gatee, heer waxaan gaaray markaan wax gadanayo aan dadka soo dirsado, waayo codkayga waan ka cabsadaa, dadkana waxay u malaynayaan inuu yahay midaan iska ka keenayo. Saasay tahay Gaalkacyo aan hadda ku noolahay, aan ku dhashtay, ku barbaaray, dadka waxay aaminsan yihiin inaysan jaceylka waxba ka aqoonin, misna aysanba ahaynba bah jeceel. Laakiin anigoo kalaa ku nool oo Kaajala misna kasoo baxay. Waagaan ardayga ahaa ama aan wax baranayo oo kaleeto, waxaa jira dad badan oo ku xiran bahdan oo maaragtay filimaanto kaleeto ama kuwa turjumo kaleeto. Marka waxaa jiray macalin cusub oo maaragtay iskuulka la keenay. Kadibna waxaan weydiistay macalinkii inuu garab i siiyo. Waxaan ku yiri, "Macalin, waxaan u baahanahay buugga weyn ee maaragtay juqraafi oo kaleeto, cidda garanaysaa garanayso." Kadib wuxuu dhahay, "Yaa cod maa maqlay misaana u maleeyo? Maxaad u baahan tahay?" "Macalin, waxaan u baahanahay buugga juqraafiga inaad isiisaan u baahanahay, weliba garabaan kaaga baahanahay." Macalinka waa yaabay. Heer wuxuu gaaray asaga dhanba isku maaragtay nooc kaleeto noqdo, yacni codkayga oo kaleeto uu maaragtay ku fakaro. Maxaa la dhihi jiray, codkaygaa saameyn ku yeeshtee. Kadib macalinka ila soo xiriiray, wuxuu dhahe, "Waxaan u baahnaa inaan kula hadlo." Kadibna macalinka wuxuuba iisoo bandhigtay jaceylka warane. Wuxuuba dhahe, "Adiga filimaanta miyaa turjumi jirtay? Wadanka ma ku cusub tahay? Codkaagaan ka hela, gabdhaha codkaaga oo kale maxay u yeelan waayeen?" Heer waxaa gaara xataa imtixaankayga maaragtay la ii shisheega, la iisoo qasho, ka warane. Mustaqbalka waxaan rajeynayaa waxyaabo badan inaan noqdo, sida ay tahay inaan Bollywoodka ka qayb galo, Kaajal noqdo. Waxaa la tartamayaa haddaan ahay gabar Soomaaliyeed bahaha maaragtay Hindida oo kaleeto, inaan noqdo gabar jilaaya oo weliba social media loogu jecel yahay ama adduun weynaha, weliba aan ka qayb geli karo, hadday ahaato model, hadday ahaato fashion, hadday ahaato jiliin, intaba.